Mar labaad baan magaca Eebbahen ku ballaysimaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan, dhammaan hablaha, wiilasha, odayaasha, mas-uuliyiinta intaba. Insha Allah bismillahi kariim, caawa halkan waxaan caawa halkan u dabaaldegaynaa aasaaskii maamul goboleedka Puntland ee la aasaasay 1998-dii bishii Agoosto 1-deedii. Ka hor maamul baa jiray oo la odhan jiray maamul hoosaad, laakiin markaas aan loogu magac darin Puntland ama si ma garanaysayay qaabilsan nidaam dowliyadeed aan ku salaysnayn oo qabali ahaa. 1998-dii markii kadib la aasaasay maamulkaas, wixii ka dambeysay wuxuu ahaa maamul u taagan sugaya Soomaali weyn midaynteeda Puntland, juhdi badanna ku bixiyey. In badan ma doonayo inaan ku dheeraado faallada aan Puntland ka bixinayo. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga mahad celiyo juhdi dheer, dadaal badan, wakti badan, xoog iyo maalba dadkii u huray inay mar kasta hirgeliyaan in la qabto xafladdan lagu maamuusayo dhalashadii iyo curashadii maamul goboleedka Puntland. Waxaan marka ugu horreysa aada ugu mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayna afka iyo magaca jaaliyadda reer Puntland ee ku nool waddanka Talyaaniga, qabanqaabiyaha weyn, ninka mar kasta u hura naftiisa iyo maalkiisa, Sharmaarke Maxamuud Cabdi Murush. Waxaan mar labaad oo kaleeto u mahad celinaynaa gabadha iyaduna iyadoo gabara halkan joogta, waqti badan u hurtay, Farxiyo Cali Dheeg. Waa mahadsantahay. Waxaan kaleeto isagana u mahad celinaynaa Maxamuud Xirsi Bicolo, Bashiir Maxamed Nuux iyo rag badan oo kaleeto iyaguna saas oo kale juhdi ku bixiyey. Aad bay u mahadsan yihiin iyo dhammaan intii wax ka qaadatay. Kamaal waa ku jira. Okay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan marka ugu horreysa ku furanaynaa xafladdeena tan aayadaha Qur-aanka kariimka ah, sida caadada inoo ah ee diiniga ah ee ma garanaysa ee soo jireenka ah. Waxaana inoo furaya isla Sharmaarke Maxamuud Cabdi Murush. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله العظيم.
Aad buu u mahadsan yahay sheekh, aad buu u mahadsan yahay. Waxaad moodaan, waan ognahay in badan aad hadalku inuu idinku bato oo waktigiina aada dhegaysi khudbadeed ku qaadataan in ugumaanaan talagelin. Wax badan iyo barnaamijyo badan baa xafladda noo diyaarsan aanu idinku talagalnay inay idin raalli geliyaan, waktigiinana aad ku raaxaysataan. Meesha tan siyaasad ka hadli mayno, ixtifaalaad baynu nimid inaynu ma garanaysaa raaxayso. Waxaa lagu yidhi niyo reer hebel baa tahay, oo reer hebel baa tahay, oo reer hebel baa tahay. Maalin kasta waa lagu guuraa. Marka reer hebel baa tahay, nin baa soo kaxaysanaya, qorigu soo qaadanaya. Dee meeshan hadduu maamul goboleed halkan ka jiro, halkan maamul goboleed ka jiro, qofka biniaadamka hadduu madaxa ka buko, xubnaha kale uma dawoobaan. Soomaaliya oo dhanna markaas waxaa weeyaan dhibtu way ha kala yaraatay, way wada saamaysaa. Marka ninkii maalin kasta sidii loogu guuraayo, hadba nin buu qoray u qaataa, kana in adeerkayo reer Jaamac Faarax buu markii horeeta ahayo, reer Siciid Jaamac buu noqday haddana, oo mid kale reer Siciid Jaamac buu qoray u qaatay. Maalin walba markuu daalay oy bahashii sidii basashii gawaarkii u gudubtay u gudubtay ilaa ay tagto aabihiis bahdiisii, buu wuxuu yidhi: "War waayaha adduunkii waa mucallin maalmo, waa yeelku taariikh u reeb wadarta daba taal, waktigii shalay tegey wixii jiray ayaan hore weel baan ka buuxsaday." Wax walbaa garanaya, hadda kadib la gaadi maayo buu yidhi. Weel baan ka buuxsaday wiiluu adoogii waana kala bakaylo wanjalaama ciidmee wilwilooy cayaar baas. Wilwilada waxaa la yidhahdaa cayaar sida dagaalkii oo kaleeta. Wilwilooy cayaar baas buu yidhi. Waran yahow sokeeyaha walhashada calmadayow, mindhaa kuma walwaalo, walaan dayd kuma shido. Waaga haatan daba yaal wehelkaygu waa dhimir, caqligaan ka shaqaysanaya. Waddanaa la magac baxay, waddani baa la yidhahda, waa isxamaamuday. Marka waa ka weynaaday markaa qabiilkii, ilaa dee qabiil ku filnaan waayo, qarannimo buu doonayaa mogta. Daljir waa walaalkay buu yidhi. Waxaan gaawaha u xulan dambar weeye maandee qudar intaad ku maashaan la wadaag sokeeyaha. Sokeeyuhu waa ayo marka? Maaha dee in hebel iyo in hebel, waa dhammaan calanka buluuga cidda la harsanaysa. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo wadataa. Soo dhaweeya sheekha, aad baa umahadsantihiin.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka Soomaaliyeed halkan isugu yimid, gaar ahaan bulshada sharafta leh ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada sharafta leh ee reer Puntland. Hambalyo ayaan u dirayaa ku aadan Xafladatan lagu maamuusayo maamul goboleedka Puntland. Waxaan leeyahay akhyaarey, waxaa meeshaan isku yimid sida naloo sheegay in la maamuuso maamulkii Soomaaliya ugu horreeyey ee ka curtay dalka Soomaaliya, waana maamulkii Soomaaliyeed ee maamul goboleed ahaan isku magacaabo oo ugu horreeyey Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ku dayasho ayuu mudan yahay. Cid walbo ee nabadda u soo taagan Soomaaliya hadda waa la is wada yaqaan. Cid walba nabadda curisay na waa la yaqaan. Ciddii curisan reer Puntland inay tahan aaminsanahay, gaar ahaan aniga. Marti sharafka halkan iskugu yimid, ma rabo inaan kusii dheeraado. Waan jeclahay inaan in fara badan ammaano dadka reer Puntland, waayo dadaan ka soo jeedo oo dadkeygii Soomaaliyeed waay. Maadaama anigu aan reer Xamar ahay, haddana gaar ahaan inaa aad u jecelahaa moodaa dadkaas. Waxaan leeyahay waan salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh ee Puntland, gaar ahaan madaxweynaha halka haatan jira ee Maxamed Faroole. Waan salaamayaa isiga. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligaana usii taagnaa inaad Soomaaliya nabad u keento. Waxaan tacsi sharaf leh u dirayaa madaxweynihii ugu horreeyey, aasaasihii Soomaaliyeed ee aas-aasay maamul goboleedka, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayh aan leeyahay asigana insha Allahu tacaala. Midda labaad, martida sharafta halkan iskugu timid aad bay u mahadsan yihiin. Laba kelimo waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan ugu soo wajahan bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa waaye walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dad yahow Alla iyo rasuulka rumeeyeyo, kutiba calaykum asiyaam, waxaa laydinku waajibiyey Ramadaan baa laydinku waajibiyey inaad soontaan, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey sidii loogu waajibiyey Ramadaan baa laydinku waajibiyey, oo waxaa lagu waajibiyey inay Ramadaanka soomaan. Maxaa way tahay Ramadaanka inaad soonto? Lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaa Ramadaanka loo waajibiya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waxaan u soo dejinnay, waa bishii lagu soo dejiyey Qur-aanka. Unzila fiihi alqur'aan, Qur-aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan. Marka bishaas barakaysan waxaan rabnaa walaalayaal ee khayrka fara badan inaan ka faa'iidaysano. Ma ahan inaan noqono dad caabuda bisha caabudo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatan an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Ilaahay dan kama leh ninka qofka bini aadamka ah inay ka tagto raashinkiisa iyo wuxuu cunayo inuu ka tago. Ilaahay dan kama leh inuu raashin cuno oo maanta uu raashin iska dhaafo, laakiin uusan ka tegin camalka xun iyo qowlka qowluzuurka inuu ka tegin. Ilaahay dan kama leh raashinkiisa iyo soonkaas. Waxaa la rabaa marka qofta markii Ramadaan lagu waajib yeelo in uu iska ilaaliyo kaftanka, wax kasta oo wax u dhimayo soonkiisa inuu iska ilaaliyo la rabaa, uuna ka faa'iidaysto 30kaas maalin ee barakaysan oo Allah subxaana wa tacala Qur-aanku noogu sheegay. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ninkii Ramadaan u soo galaahi oo aan ka faa'iidaysan, weliba labadiisa waalid ay nool yihiin, naarta Allah ku fogeeyo, Nabigu sal Allahu alay wasalam. Marka walaalayaal, bishaas haddaan inta kale aadan dukan ka warran, haddaa inta kale aad maalinka bisha Ramadaanka uu soo galo kaliya haddaa soontad ka warran, waxaa noqonaysaa marka shaksun yacbudu Ramadaan, shaksi caabudaya noqonaysaa, Ramadaanka caabudaya noqonaysaa. Walaal, ha noqonin nin Ramadaanka caabudaya. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninkii Ramadaanka sooma oo Ramadaanka salaad usoo taagnaada iimaan, asigoo Ilaahay rumaysan, ajirna Ilaahay ka kororsanaya, dembigiisa kii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaa. Marka walaalayaal, waxaan isku bogaadinaynaa bishaas barakaysan inaanu ka faa'iidaysanno. Haddee anigu ma ihi nin sheikh ahoo weyn oo magaalada laga yaqaan, laakiin waa uun waxaad moodaa hadalka inaan karo oo iska hadal jeclaha maahane, idinkama cilmi badni, idinkana ma aqoon badni, waxaan idin dheerahana male, laakiin nin maamul jeclaan oo calankayga Soomaaliyeed u jeedaan hadda isku keyn amaani maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.